Haddii la doonayo in la xisaabtamo, kuwa nool ee cadowga hayaa lagu xisaabtami lahaa.
Xusbigiisii buu Cabdikariin Axmed Mooge tegey, muu tegin meel kale. Xusbigu ka soo baxay buu tegey. Muu diga roganin oo ma odhanaya maanta waan diga rogtay oo waxaan u diga rogtay xusbiga Waddani. Waa xusbigu ka soo baxay, aasaasaha uu ka ahaa. Tacsida loo dhigayna beerbeer ammaansan, annagoo odhan mayno tacsi baa la dhigay, beerbeer ammaansan baanu tacsidaa ka leenahay. Farxad baynu ku jirnaa, ololaynu ku jirnaa, 13-ka Noofembar baynu leenahay.
Waxa weeye madaxweyne, nin baa hooyadii ri laga bixiyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi hooyadaa ri baa laga bixiyo, rag baa ka heshiiyey buu yidhi. Markaa waxaan leeyahay arrinkii dhacay rag baa ka heshiiyey. Maalintii bay kula gudboonay haddaad maxkamad saaraysa, haddaad maqas kurta kaga gurayso, adaa noo madaxweyneonu ku hoos joogna annagu de.
Waa ninka roogga inoo dhigay waddada, waa ninka ishaarooyinkii Cawl Cilmi Cabdalle ka tegay, Cawl Cilmi Cabdalle waddanka ugu dambaysay maanta magaalada ku wada xidhay. Waa ninka daaf ilaa daaf xarumihii dowladda hoose lahayd ee ahaa waaxaha ahaa, waa ninka maanta ka dhigay binada miidhan ee fooqa la korayo. Xaq waxaynu u leenahay inaynu baaldahaba u qotomino. Xaq waxaynu u leenahay inaynu u dooranno madaxweynaha dambe ee 5ta sanne ee dambe.
Kelmadda aad ku ololeynaysaad leeday odayaashii iyo tijaartii iyo kuwii arrinka sameeyey intaba adaa cafiyeyde, adaa xer haayo madaxweynaha. Ma dib baa lagu abuuray iminka mudane madaxweyne?
Islaanta Adna laydhaa baan la hadlaya inay nagu tidhaahdo waxartaa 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 ma mudna. Annagu odhan mayno waxartaa ma mudna. Adni waxartaa ma mudna annagu ma odhan karno. Qabiilka dhanay ka soo jeedana ma odhan karno waxar bay mudan yihiin.
Jileeciisa dee maynu arago, ninkiinii maaha. Muusaanu la tartamayaa, idinkayna lama tartamaayo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, inamadan tol bay leeyihin oo reer bay ka dhasheen, reerkoodii baana qabtay, magtana ka bixiyey. Haddii ay kula cuslaatay ood iminkun dib muraayadii dib isaga daawatay, hanjabaadaad sida ciyaalka kolba soo hanjabayseed mashrax ololaha ku gelaysana jooji rag.
Anigoo ku hadlaya codkayga kuna hadlaya ganacsatada suuqa Waaheen, dumarka aflagaadeeyey maayarka ayaan doonaya inaan halkan uga jawaabo. Waxaan ugu jawaabayaa, maayarku ma aha qabiil, maaha, maayarku waa qaran. Qaran baa doortay maayarka. 26,000 oo cod buu ku yimid magaalada Hargeysa. Kumuu iman dhayal, Garoowna kumuu dhalin, xaafadda Baarliin la yidhahdu ku dhashay. Markaa maama, waxaan ku leeyahay, amba aan idin leeyahay maamooyinka aflagaadeynaya haddaad tihiin dumarka, maayarku waa maayarkeenni, waana maayarkii caasimadda. Cabdikariin Axmed Mooge qaran buu ka soo jeedaa, kama soo jeeda qabiil. Kuma tartamin qabiil, kumuu ololayn qabiil. Xusbigiisii buu Cabdikariin Axmed Mooge tegey, muu tegin meel kale. Xusbigu ka soo baxay buu tegey. Muu diga roganin oo ma odhanaya maanta waan diga rogtay oo waxaan u diga rogtay xusbiga Waddani. Waa xusbigu ka soo baxay, aasaasaha uu ka ahaa. Marka waxaan leeyahay, iyadoo taasi jirto, iyaanu hadalku inaga xumaanin, hadalkuna iyaanu inaga baydhbaydhin. Maayarkii ka horreeyay Cabdiraxmaan Sooliteeko roog cas buu suuqa Waaheen u dhigay, maantana roog cas buu suuqa Waaheen u hayaa. Dowladdu ciddii ay doorato, amba qaranku doorto amba dowladda ka tirsani, ma gasho qabiil, laguma ololeynaya qabiil, qaran baa lagu ololeynayaa. Qaran haddii lagu ololeynaya, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka soo jeedaa raggii magaalada Hargeysa ka dhigay Hargegeys ayuu ka soo jeedaa. Halkaana wuxuu u yahay ilaa Tog Dheer, ilaa Sool, ilaa Sanaag ayay dhalashadiisu tahay uu xagga hooyada kaga soo jeedaa. Xaafadda ku dhashayna waa Baarliin, kumuu dhalan Garoowe. Dhalashadiisuna waxay ka soo jeedaa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan maayarkii caasimadda, waxa weeyaan ninkaynu maanta hayno waxtarkiisii, waa ninkaynu waxqabadkiisii hayno, waa ninka roogga inoo dhigay waddada, waa ninka ishaarooyinkii Cawl Cilmi Cabdalle ka tegay, Cawl Cilmi Cabdalle waddanka ugu dambaysay maanta magaalada ku wada xidhay. Waa ninka daaf ilaa daaf xarumihii dowladda hoose lahayd ee ahaa waaxaha ahaa, waa ninka maanta ka dhigay binada miidhan ee fooqa la korayo. Xaq waxaynu u leenahay inaynu baaldahaba u qotomino. Xaq waxaynu u leenahay inaynu u dooranno madaxweynaha dambe ee 5ta sanne ee dambe Somaliland ninkii maamuli lahaa ee hogaamin lahaa ee waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa ku hogaamin lahaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Yaanu idinka qaldamin. Tacsida loo dhigayna beerbeer ammaansan, annagoo odhan mayno tacsi baa la dhigay, beerbeer ammaansan baanu tacsidaa ka leenahay. Tacsii ma jirto, farxad baynu ku jirnaa, ololaynu ku jirnaa. 13-ka Noofembar baynu leenahay, waxaynu leenahay beratan baynu ku jirnaa. Goolka yaa laydinka dheerayn, ciddii goolka u diyaari. Madaxweynuhu wuxuu ka tartamayaa darif ilaa darif. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo baxay darif ilaa darif buu ka soo baxay Cabdikariinna. Madaxweynuhuna wuxuu ka tartamayaa Somaliland ilaa mi galbeed ilaa mi bari halkay ku taagantahay buu madaxweynuhu ka tartamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maaha madaxweyne qabiil, waa madaxweyne qaran weeyaan. Qaran baynu ku tartamanaa. Ceebtu way naga hadhsantay, cayduna way naga hadhsantay, aflagaadaduna way naga hadhsantay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, 13-ka Noofembar ayaamo yar baa ka hadhay. Farteennuun baynu waxna ku bedeli karnaa, waxna ku soo saari karnaa. Iyayna idinka qaldamin tiradu, iyaan aflagaadadu badanin. Waxaan idin leeyahay dumar haddaynu nahay dhowrsanaan baa laynagu ogaayo xishood. Cabdikariin xishoodkaynu ka doonana waa nin.
Laakiin inaga dumar haddayna xishood iyo dhowrsanaan baa laynagu ogaa. Far baynu ku tartamanaa, farta aynu aaminsanaano. Waxaan ku darayaa intaasoon ku ninkii hadlayay ee maareeya ahaa ee yidhi ganacsatada iyo ciddii markaa Muuse soo baxo xabsigaan u taxaabaya. Waxaan leeyahay wasiiradu hantida qarankay ku ololeynayaan faraha ka qaadaan. Wasiiradu hantida qarankay ku ololeynayaan faraha ka qaadaan. Commissionkaanu ka codsananaa, ciidanka qarankaanu ka codsananaa. Waa rio ganacsatada waxba ma yeeli kartid, cidna waxba ma yeeli kartid. Qolada ku ololeynaysa haddaanu annagu nahay qoladaana, annagu kuma ololeynano. Ninkii dhidibka u taagay Somaliland Cabdiraxmaan buu ahaa, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii dhidibka u taagay Somaliland. Malaa waad ilowsantihiin baan u malaynayaa. Mujaahidadiina haddaan midhmidh idinku qaado ma kasoo koobi karan oo saxaafaduba way ku daalasaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, iyadoy saxaafaddu ku daali doonto haddii midhmidh laydinku qaado nimankii mujaahidiinta ahaa, Cabdiraxmaan nimankiibuu ka soo jeedaa, iyanu idiin qaldamin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimankiibuu ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa nimankii qarankan cidda ka dhigay. Wuxuu ka soo jeedaa nimankii Cabdiraxmaan Tuur ugu horreeyey. Ninkii ugu horreeyey ee Somaliland magacaabay nin Garxajis u ahaa. Malaa waad halmaamsantihin weli alaanka, laakiin annagu ku ololayn mayno garxajisnimo, ku ololayn mayna. Waxaanu ku ololaynanaa Somaliland baanu ku ololaynanaa. Darif ilaa galbeed Somaliland baanu ku ololaynaa. Ka galbeed joogaa waa Somaliland, cod baanu ka rabnaa. Ka bari guntii joogaana waa Somaliland oo cod baanu ka rabnaa. Qabiil kuma ololaynano, qaran baanu ku ololaynanaa. Warnimayo qarannimadu inay idin seegin. Madaxweynaha qaranku sharaf buu mudan yahay. Annagu madaxweynaha qaranka ma aflagaadayn karno. Cabdiraxmaanna waa madaxweynihii labaad ee qaranka. Far baana bedelaysa, madaxweynihii lixaad buu noqonaya. Allaha guuleeyo. Guul baanu u filanaa, guul baanu u filanaa, insha Allah bismillaahi kariim. Far baa wax bedelaysa, farta ku adkaystaniyo.
Waxa weeye horta maayarku kacaaye iyo kaamaano labadaba wuu sameeyey. Dalkanaanu maayar u yihi. Kii horee tegayna annagunbuu ahaa, kan iminka jooga lacaayana annagunbuu ahaa. Horta qofku ha fahmo waxa laysku hayo iyo waxa laysu yahay. Waxa laysku hayo waxa laysu yahay ka wanaagsan oo ka weyn. Soo maad garanin? Maayarku ina kulli waa inoo wada maayar. Kii horee tegayna waa inoo wada maayar. Labadu waa inamadeenii. Kii caayayna anagu oran mayno maxaad ku caydo, dee maayarkiisunbuu caayo, nin heryadiisa gabadha heryadeeda cuntay weeyaan. Soo maad garanin? Inagu maayar inoo yihi. Oran mayno muxuu reer hebel u caayo, muxuu reer hebel u caayo toona. 26,000 oo cod buu kasoo baxayoo Isaaq iyo Gabar iyo Gabooyo, Magaadiyo Xabuusho waa la wada doortay. Kaasoo halkaasi igaga tegey. Waxay noqotay madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan la hadlayaa. Waxa weeye madaxweyne, ninbaa hooyadii ri laga bixiyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi hooyadaa ri baa laga bixiyo, rag baa ka heshiiyey buu yidhi. Markaa waxaan leeyahay arrinkii dhacay rag baa ka heshiiyey. Maalintii bay kula gudboonay haddaad maxkamad saaraysa, haddaad maqas kurta kaga gurayso, adaa noo madaxweyneonu ku hoos joogna annagu de. Soo maad garan? Madaxweynaha iyagii baa tahay. Annagu oran mayno madaxweynuhu waa qabiile, waa madaxweynaha iyagii. Haddaad ku soo noqotana madaxweynaha iyagii baa tahay, haddaad tagtana madaxweynaha iyagii baa tahay. Mar walba sharaf iyo cis iyo karaamaad naga mudantay, Allah ku karaameeyey horta. Soo maad garanin? Laakiin mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay khudbadan iyo ololahan aad ku ololaysay, anigu maalintii baan kula jeclaa inaad maqas kurta kaga gurtaba, laakiin kulamaan jeclayn. Maanta waktiga taagan nin matagu mataga soo ceshaday baanu ku aragnaa, nin odaya oo kuwii baxayna u dhaartay, kuwa joogana u dhaartay, dib haddaad noogu soo noqotona noo dhaaran doona. Mucaarad iyo muxaafid baa adaa madaxweyne horta nusqaanaysu celin. Marka u horeysa sidii ciilqabayaashaad u hadlaysaa mudane madaxweyne, nin sharaf laatay oo soo halgamay oo dalkan kula xaquuq, annagu siaan kuu qabna dee marnaba caynagama kaageeda annaga. Ka mucaaradkaana adaa u madaxweyneah, ka maxaafidkaana adaa u madaxweyneah, ka miskiinka curyaankaana adaa u madaxweyneah. Horta mudane madaxweyne, halkaad isla taagantii halkaan kula taaganay isu eeg. Marka u horeysa raggaad cafidayna dee adaa madaxweyne u ahaa. Haddaad maanta leedahay kurtaan kaga gurayna, wax labaanta lagaa yeelayo maaha. Qofku hadduu dee dhinto miyuu leeyahay dee tooba dambe way tagtay naftii, wax waloo dhacayna samiriye imaan baa ka dambeeya. Mudane madaxweyne, haddii la doonayo in la xisaabtamo kuwa nool ee cadowga hayaa lagu xisaabtami lahaa. Soomaad garan? Annagu madaxweynaha ayaga ka maqana ee la xidhan adaa madaxweynaha, ka mucaaradkaana adaa madaxweynaha, ka annagana adaa noo madaxweynaha. Inaad nagu soo noqotona waa laga yaabaa, inaad tagtana waa laga yaabaa. Haddaad tagtana karaamiyo sharaf baad nagaga tagtay, marnaba aflagaada naga kaa iman mayso. Haddaad mudana soo noqotona gacmo furan iyo roog cas. Marnaba anagu oran mayno muxuu Muuse usoo baxay, lagama yaabana. Waa la tartamaya, kubadda goolkay taallaa, ninkii helana Allaa siiyey. Adiyo waxaa tartamaya saddexda xusbi, kolba kiina Alla siiyo, waanu anagu shicibkaagun baanu nahay. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay oon ku leenahay oon ku leenahay kelmadda aad ku ololeynaysaad leedahay odayaashii iyo tijaartii iyo kuwii arrinka sameeyey intaba adaa cafiyeyde, adaa xer ahaayo madaxweynaha. Ma dib baa lagu abuuray iminka? Mudane madaxweyne, adaa raganimadaadi iyo xiniyaha ku cafiyey, iminkana mar dambe ha ku ololeynay mudane madaxweyne.
Waxa weeye meesha maanta tartan baa yaal, tartan baa yaal.
Ninkii ku dhacaa waa fallaadhi cirka loo garay, nin walba filo. Aflagaadaduna ma wanaagsana. Waa aflagaadooteen, waa habaartanteen, daraa samayseen. Annagu se samayn mayno, cidna habaari mayno. Inankan maayirka ee ah maalinkan maanta dee aflagaadaba dhaafteen ee geerida ku rideen ee tidhiyadeen waaba waa dee waa la aasayba e xabaalaha ku jire. Markii dee aa soo aasteen dabeedna aad tacsidiisii dhiibayseen, waxba kama jiraan. Waxaa habaar laguma dhinto, cayna laguma dhinto. Afweynaa yidhi afuufay miyaar bahalkan magacale miya muxuu ahaa waxani afuufay? Maxaa maqasheen baa la yidhi. Neef baanu maqalay. Ceebi nin ma disho buu yidhi, ceebi nin ma disho. Imakana ceebi nin ma disho. Waxa weeye haddaa hadashaan maanta iyo haddaa caytantaan iyo haddaa habaarantaan, wax allaala afkiinu baa xumayseen. Waa la ogyahay ina Mooga wuxuu dhigay iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu maanta u taagan yahayba waa la ogyahay. Wuu idiin sameeyey, wuu noo sameeyey, wuu inoo dhigay oo waa noo dhigay. Imikana wuu u taagan yahay. Sharaf buu ka mudan yahay magaalada, sharaf buu ka mudan yahay. Maalinka maanta hadday wada tahay iyo hadday fooq tahay iyo hadday makhaayad tahay iyo hadday saylada tahay iyo hadday suuqa tahay, mid walba sharafiba ugama horreyn. Wax sharafa oo uga horreysa ma jirto. Inankii hore ee maayirka ahaana aflagaadayn mayno, ceeb bay nagu tahay, annaga ma aflagaadaynayno. Si qurux badan buu isagu waa magaalada dee lahaayo u joogo. Waxa weeye roog casba u yaal, Waaheen roog casba u yaal, imakana u yaal, berrina u yaal, saa dambena u yaal. Nin heli Ilaahay baa og, tan lagu dagaalamayo Ilaahay baa og nin heli doona. Biluu soo noqdaaba, biluu yimaadaaba. Maxaa nagu wata inaan in adeerkaya ah ceebtiisa iyo xumaantiisa? Isaga iyo mid kale toonna ceeb ma ceebayn karo, laakiin afkaasi wuu idinka baydhay. Waxa weeye waxaan kale oo u jawaabayaa madaxweynaha maalin walba hanjabaya. Wuxuu ku hanjabayaa nimankii buurta. Waxaa lagu dagaalamaya waa kursi, kursigii baa lagu dagaalamaya, kursigaa laga sheekaynaya, kursigaa loo taagan yahay, ka loo waalanayaaba waa kursigaa. Nin kastaaba ha helo. Madaxweynaha annagaa ku saaray, maayarka annagaa saaray, maayarkan kale annagaa saaray, shacab baa saaray, looma kala lahayn, qola may soo dooran, qola may lahayn. Magaalada Hargeysa la yidhaabaa inankaa soo saartay, ka horena soo saartay, imikana soo saari doonta. Annagu ninnaba ceebayn mayno. Islaanta Adna la yidhaa baan la hadlaya. Adna waxa weeyaan Adni waa qaran, maaha iyadu qof, waa qaran, waa dhakhtarad, waa digtoorad. Ka la qalaya iyo ta dhalaysa iyo ka buka iyo ka kalaba dhakhtarkeedii buu noo yaallaa. Waa qaran. Askariga iyo dhakhtarka midna reer maaha, midna reer maaha. Waxa weeyaan waa qaran, waa magaalada dhexdeedii, waa ummadda dhexdeedii, waa dadka dhexdiisii. Aflagaadadu kuma wanaagsana, ceeb weeye. Waa waalid, waa maamo, waa hooyo. Maalinka maanta waa dhakhtarad, waa adduunka dhexdiisii. Inay nagu tidhaahdo waxartaa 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 ma mudna, annagu odhan mayno waxartaa ma mudna. Aadni waxartaa ma mudna annagu ma odhan karno. Qabiilka dhanay kasoo jeedana ma odhan karno waxar bay mudan yihiin. In maxay hayday, taasi waa aflagaado, laakiin ceeb iyo cayrtoona ka odhan maayo. Waxaana nagu odhan waa dhakhtarad.
Waxaan odhanayaa anigu aan horta halkan usoo fadhiistay madaxweynaha qaranka ee maalintii inamadaasu buurta galeen heshiiska la qaatay dadka. Haddii uu aargoosi uu hayo, uu madaxweynuhu inamadii buurta uu ku taagan yahay, maalintii inuu heshiiska qaato maaha. Kolba khudbadu meel la soo istaagayana inuu inamadii buurta kusoo qaato maaha, uu ololaha ku galo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, inamadan tol bay leeyihin oo reer bay ka dhasheen, reerkoodii baana qabtay, magtana ka bixiyey. Haddii ay kula cuslaatay ood iminkun dib muraayadii dib isaga daawatay, hanjabaadaad sida ciyaalka kolba soo hanjabayseed mashrax ololaha ku galaysana jooji. 94-kiina lama joogo, wadankuna wuu isbedelay, annana waanu isbedelay. Haddaad sidii hore aa noogu soo hagaagin. Xalay wixii magaalada ka dhacay, nimanka hubka ku ololeynaya ee CC kamaradu qabteen ee qoryaha ee baaskooladaha ee wax walba sita, waxaanu leenahay komishinku si deg dega arrinkaa ha uga hadlo. Haddii kale ee sirdoonka ah, maxaaba sidee hub loogu ololeeya? Waa la arkaya CC kamaraa qabatay kuwii la laayay, kuwa dambe loo hanjabaayo, intaba wixii halkaa ka dhacay waa la daawanayay. Komishinku si deg dega arrinkaa uga hadlo.
Waxaan ka hadlayaa anigu Cabdiraxmaan. Dumarkan waa baryabale, waa nin jilicsan iyo waa nin hurda ayaan anugu ka hadlayaan meesha usoo fadhiista. Waxa weeye jileeciisa dee maynu arago, ninkiinii maaha. Muusaanu la tartamayaa, idinkay laba tartamaayo. Annaguba dumar baanu noo guryaha ayagaanu fadhinaa. Dhalashana waa la kala yahay, oo idinkuna dhalashada Muusaatiin, annaguna dhalashada Cabdiraxmaan baanu. Waxaan leeyahay naagaho, waxaad ku qurux badan tihiin carruurtiina iyo ninkiine ku eekaada. Intaa wixii ka badanee lasoo dhaafo, waxaanu leenahay dee annaguba afna waanu haynaa caytama, mid waxamaanana waanu haynaa. Waxaan sheegayaa islaantii maayirka iyo Cabdiraxmaan ambaartay iyo dhubuq dhubuq hore dhabanahaysan bay leedahay. Waxaan ku leeyahay dib u fadhiiso oo madaxdayada dib uga fadhiiso. Sidii hore maaha.
Waxa weeye annagu Muuse ma cayno, soolkeetana ma cayno. Waxa weeye far baa inaga dhaxaysa. Fartaa 13-ka Noofembar unbaa lagu kala baxayaa. Suga intaa suga baan anigu idin leeyahay. Maayirkuna dee inuu shantii maayiree hore magaalada soo marayba ka wanaagsan yihiin, idinkuba waad noo qiraysaan. Ilaa iyo Siyaad Barre dudumooyinkii la dhisi waayey noocu ka dhigay waad aragteen. 500 oo wadana uu sameeyo nin maayirba aanu samayn. Markaa wallaahi qof wuxuu ku faano haystaa ina la farageliyo aniga ilama qurux badna. Cabdikariin wax lagu faano ayuu haystaa, isaga daayo aabihiibaa wax lagu faano waddanka uga tegay. Markaa waxaan leeyahay ha soo dhaafino gogoshaad raggiina u gogolaysa iyo bariiskaad carruurtiina u karinaysaa oo madaxdaa ku afbaranina. Anigu intaasaan odhan lahaa.
Inankan tacsida loo dhigay ee layidhi tacsi baan kuu dhignay, Allaha kuu naxariisto, waa waxaa weeye waxaasi wax lagu hadla maaha, wax meesha la geeyana maaha, wax mabdoo laga jawaabana maaha. Maayirkuna dhulka inuu dhulka dhisay, inuu dalka dhisay, inuu dhulku wanaag, nin walba meel walba noo caytay waa la arkaya. In laga caytabo oo la haydlo oo tacsi loo dhigo oo la caayo oo la idhaha waad aasantahay, waad dhimatay, waa kanaa tahay, ku noo coday maysa, annaga waxba noo qaban maysa, annaga waxba noo qaadi maysid, waxaas caqliga wax gelaya maaha. Dee idinkaanu idiin joogaaba, tii tacsi u dhigaysa iyo tii aasaysa iyo tii dilaysa, idinku muu maayirkana dalkan buu taagay, u heelanya, u joogaa oo u wanaagsay, kii xumaynaya kii aan jirinba dalkana waa uu ninkaas u taagay u joogaa. Ninkii xumaynaya, ninkii wanaajinaya, madaxweynaha ka hadlaya, kursiga far baa kaa rogaysa far. Waxba marba ciidan dhuumashaa iyo ciidan islaba rogaya iyo ciidan bilaadiraysa waxba halkaa ha gelinin. Far baa kaa rogaysa ka far kursiga, far baa kaa rogaysa fartaada sugiyo 13-ka Nofembar.